Iyo biyo iyo maxaan ku dhahay strategic. Yaa yidhi Gadabuurso kalaa la qabsan karaa? Horta waa talo oo waa dan oo waa maslaxad oo saasaa lagu go'aamiyey gartee cid loo cid xubbi Isaaq lama qaadin. Difference waa maxay? Ku ka yimiday Laascaanood. Iyadu waxay tiri bara saabkii Somaliland ka yimaadiye, kii Puntland ka yimaadiye, kii meesha la yidhaha Muqdisho ka yimaadaaba ha ka wada shaqeeyaan. Dee biyo way weyday, waxbarasho way weyday, caafimaadna way weyday. Marka maamulkaa la qaatay, waxaa laga badbaaday in fawda ku dhacdo gobolkeenna oo dhowr maamuloo kala duwani ka taliyaan, sida Laascaanood ku dhacday ee baabiisay. Dee Boorama oo saddex badhasaab lihi Camuudi may samaysanteen. Boorama oo saddex badhasaab leh 9,000 oo guri connection biyo oo nadiifa may heleen maanta. Markaan sidaa xisaabtaa u eegay ayaan idhi maslaxadi iiguma jirto inaan Muqdisho dhiilka ka sugo aan dheriga la karinayo Soomaalidu karsanayso, waayo ceeb kaleba joojiyo. Maslaxadda gobolkayga markaan ka hadlayo, siyaasaddaydu waxay based ku tahay waxa xukumo ee go'aamiya maslaxaddiina, maslaxadda ubadkeenna, maslaxadda dalkayga iyo gobolkayga. Dowladdii Soomaaliyeed ee 60kii dhalatee 90kii burburtay, dhaqaalaha dunidu ku caawisay, daraasaad badan oo la sameeyey waxaa lagu sheegaa ilaa 4.8 billion US dollars cashka la siiyey ee mashaariicdu dheerayd. Macnaha open cheques bay lahaayeen oo Boqor Faysal siin jiray oo Sheekh Saayidkii Imaaraadku siin jiray, oo jeegu saxiixan yahay 600 oo malyuun, 700 oo malyuun, 500 oo malyuun, kolba waxay dowladdaasi u baahato ay ku qoranaysay. Dee macnaha waxa weeye warshadda Kismaayo hilibku waa hal mashruuc oo loo fuliyey. Warshaddaa Balcad waa mid mashruuca, dekadda Boosaaso waa mashruuc. Mashaariicda caynkaasa marka laysku dardaree waaweyn ee big projectska ah ee dowladdaa Soomaaliyeed laga fuliyey, ilaa 147 mashruuc baa lagu qiimeeyaa. Bilaa calaykum, Gadabuursow, reer Awdalo, walaalayaal, tolkayow, waxaan anigu arki waayey historyga markaan dib u raacay een gobolkii aan u dhashay la iga doortay dhex meeraystay, bal single project aan dalkaygaasi ummadaydaasi 147da mashruuc ay ka heshay ee Boorama, ilmaadeerayaal, gobolkii Awdal laga fuliyey, bilaa calaykum itusa. Waan waayey. Lacagtaa balaayiinta dollara wax laga qabtay. Waxaan idhi iskuulkan iyaa noo dhisay? Shacbigaa soo gurtay iskuulka Sheekh Cali Jawhar, islaamaha ku dhalmadaayay, dhabarka kusoo guray, dhagaxa kusoo guray. Cusbitaalkan intan Ingiriisi baa ku daray, dowladdii Soomaaliyeedna waxba kumay darin. Iyaa ii dhisay? Maxaan ku dhahay, iskuulkan Camuudeed Ingiriiskii baa kuu dhisay, kan kale Aloogeed iskaa wax u qabsaad ku dhisatay. War dowladnimadan burburtay ilaa eeg iminka waxaad xaqiiq oo markhaati madoona oo aad ka markhaati tihiin gobolka Awdal dowladnimadii burburtee Soomaalida uu ka raystay. War dowladnimo burburtee lagama raysto, dowlad baan ina soo gaadhin. Dowladnimo burburtaa lagama raysto. Dowladnimada waa loo jabaa, waa loo ba'aa, waa loo baaba'aa, ee dowlad lagama raystee. Marka hore aanay, walaalayaal, dowladdu ina soo gaadhine. Dee waxa weeye waxaa oo ummadda Soomaaliyeed ay gacanta wada gelisay. Waqooyiga oo dhan ama Somaliland inta laysku yidhaa maanta sagaal mashruuc bay ka heshay 147da mashruuc. Aduu xabad kamaad helin. Dee warshaddaa sibirkee Berberaad mashruuc bay ahayd, warshaddaa Laas Qoray ee kalluunku mashruuc bay ahayd, adigu maad helin. Markaan sidaa xisaabtaa u eegay ayaan idhi maslaxadi iiguma jirto inaan Muqdisho dhiilka ka sugo aan dheriga la karinayo Soomaalidu karsanayso, waayo ceeb kaleba joojiyo. Xadraan ku korayo marka shaaha la soo kariyo ee kildhiga hore, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, nebiga lagu horta nebigana ku salliya dee birla calaykum, allahuma salli calaa sayidina Maxamed lagu salliyayo. Dee qofka koornaha yar fadhiya kildhiga hore uu ka go'aa moogta. Mar horena waan ku mahmaayad, ilma adeerayaal, iyadoonay ceebiba jirin, ceebiba iyadoo aanay jirin. Dee kildhiga hore Soomaalidu karsataa inaad arwi naga go'aya, ka dambena intaanu soo karsamin dowladdii baa dhacaysa. Marka inaad de ku sacabuun tubi maynee, dhaqaalaheedii iyo barwaaqadeedii iyo khayrkii Soomaali heshay sidaa anoo uga qaday xasaradeedaan haddana victim u ahaa. Oo markay farageliyaan Etoobiya faraha la galaan, bambooyin baa igu dhacayay diyaaradii Xabashida. War maxaa laygu dilayaa? Dee waan ka qatanahay dheefteedii, dhibteediina waanu dhibanahay. Kolba 70 carruura gam laga siinaya, Xabashidu bamgaraynaysa. Marka waxaan idhi dee maslaxadii iguma jirto. Waxa weeye maslaxaddaa aan u go'aaminay inaan Somaliland gooni isutaaggeeda taageerno. Dee dad waaye aragaa joogay oo dad wax ka soo ogaa ilaa xorriyadda Soomaaliyeed ee 1954kii mudaharaadkeeda oo barre ka bilowday baa ilmaadee rayaal go'aamiyey dee in sidan maslaxad ay tahay, sidan inay maslaxad tahay. Waa qodobe. Marka maamulkaa la qaatay, waxaa laga badbaaday in fawda ku dhacdo gobolkeenna oo dhowr maamuloo kala duwani ka taliyaan, sida Laascaanood ku dhacday ee baabiisay. Maxaa keenay in Maanta midhihii Camuudeedu Sharmaaka ka mid yahay Caydiid ku faano. Dee Boorama oo saddex badhasaab lihi Camuudi may samaysanteen. Boorama oo saddex badhasaab leh 9,000 oo guri connection biyo oo nadiifa may heleen maanta, iyagoo 10 sano ka horna 290 guri oo keliyihii ay connection biyo u haysteen magaalada Boorama oo saddex badhasaab leh. Standardka caalamiga ee WHO u qiimaysay caafimaadka adduunka in 5,000 ee qofba ugu yaraan hal dhakhtar helaan, maanta Boorama may marteen in 7,000 ee qofba hal dhakhtar ay u samayso. Difference waa maxay? Xaguu ka yimiday? Laascaanood iyadu waxay tiri badhasaabkii Somaliland ka yimaadiyo, kii Puntland ka yimaadiyo, kii meesha la yidhaha Muqdisho ka yimaadaaba ha ka wada shaqeeyaan. Dee biyo way weyday, waxbarasho way weyday, caafimaadna way weyday. Horta waa talo oo waa dan oo waa maslaxad oo saasaa lagu go'aamiyey gartee. Cid loo cid xubbi Isaaq lama qaadin, lama odhanin aynu reerkan iska jeclaano, lama cabsoonoona lama qabsanna, lamaba qabsan karo. Gadabursina la qabsan karin military wise. Dadka ciidanka militariga ka yaqaanaa cilmigu haygala doodaan. Maraykanku hadduu nagu soo duulo nama qabsan karo. Dhulka iyaguba waa buur iyo biyo iyo maxaan ku dhahay strategic. Yaa yidhi Gadabursoo kale la qabsan karaa? Horta maslaxadaasaa keentay mowqifka lagu sameeyey calankaa tawxiidka leh. Niman yahow, maslaxadaasaa keentay. Lama riyoonine, waaqacaa laga turjumay waaqaca.